Iyadoo laga duulayo siyaasadda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, taas oo ahayd in la horumariyo lana tayeeyo aqoonta iyo xirfadda baarayaasha, ayaa taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Banaadir. Kulan saacado qaatay ayay xafiiska ku wada qaateen, kuwaasoo ay ugu wada hadlayeen qodobo dhowr ah, kana mid ah sidii loo tayeen lahaa baarayaasha ka howlgala hogaanka baarista dembiyada CID. Wadahadal dheer kadib, taliyaha iyo maamulka jaamacaddu waxay isku afgarteen inay jaamacadda ay bixin doonto tababaro gaagaaban oo ku salaysan hogaaminta iyo maamulka, iyadoona jaamacaddu ay ballan qaaday in brofesoro aqoon sare u leh hogaaminta iyo maamulka ay usoo diri doonaan hogaanka. Macalimiintaas ayaana bari doona dhammaan baarayaashii waxaa ka howlgala hogaanka baarista dembiyada CID in markaasi ay barayaan hogaaminta iyo istaraatiijiyadda. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddu ay xuseen in tababarada inta badan lagu bixin doono gudaha hogaanka baarista dembiyada CID si loo tayeeyo korna loogu qaado aqoonta dhammaan saraakiisha ka howlgasho hogaanka. Dhinaca kale, taliya Muxudiin ayaa maamulka jaamacadda ka codsaday inay bixiyaan minxooyin waxbarasho oo free ah oo la siinayo baarayaasha iyo sidoo kale saraakiisha ka howlgala hogaanka baarista dembiyada CID, taas oo kaabaysa baaristooda ayna u sahlan tahay saraakiishu in aqoontooda ay kor ugu sii qaadaan kuna sii tayeeyaan. Kulan miro dhalay ayuu ahaa kulankan ay wada qaateen taliyaha hogaanka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir. Xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hogaanka iyo jaamacadda ayaana noqon doona mid sii laba jibaarma.